Bismillah, hi guys, soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiiri doonaa high probability order block. High probability order block markaan leenahay, waa inaan haysanaa saddexdan shuruud oo meesha noogu qoran. Number one, coming from previous PD array. Number two oo ah leave behind and fair value gap, inuu fair value gap gadaal uu ku leeyahay. Iyo numberka saddexaad oo ah in context with high time frame. Time frameka xilligaa marka aad joogtid midka ka sarreeya waa inuu la socdaa. So marka saddex shuruud markaan kusoo celiyo, muhiimadeena koowaad waxay tahay order block waa isla naqaanaa sida caadiga ah, waa last candle markii la joogo, ha noqoto bearish ama bullish. So marka mar rabo in order block macnihiisa inaan kusii laalaabto, kaas horaan usoo sharaxnay, inta badan ardayda waa taqaanaa. So marka high probability order block markaan leenahay, waa inuu ka duwan yahay any order block aa market ku aragtid, waa inuu shuruudo wato. So marka shuruudaha number one waxaa noo ah coming from previous PD array. Waa inuu marka hore order block intaadan qaadanin ka hor waa inuu meeshan ka imaaday, ha noqdo bullish ama bearish, waa inuu ka imaadaa PD array, oo yani marka hore PD array lasoo ixtiraamo oo lasoo respect gareeyo. Number PD array marka waxay tahay, videos badanaa jiro oo cashiradeena ku jiro YouTube-ka. So marka qofkaan fahamsanin soo daawado, ardayda nagu cusub. Sidoo kale waa inuu haystaa leave behind on fair value gap. Fair value gap waa inuu gadaal ku haystaa markuu displacementiga dhacayo, waa inuu fair value gap uu leeyahay. Number three oo ah in context with high time frame. High time frame marka loola jeedo waxay tahay, tusaale ahaan waxaan joognaa daily order block haysanaa. Daily order blockgaas intaanan qaadan ka hor waa inaan fiirinaa high time frame oo ka sarreeya dailyga oo ah weekly. Weeklyga ma waxaa jiro wax kasii hooseeya order blockgaas oo ka dhigayo week? Hadduusan jirin in high time frame context markuu la haysto tusaale ahaan, taas ma qaadanayna. So marka aan toos u aadno anagoona waqti badan aan luminaynin. So marka tusaale ahaan kasoo qaad marketka meeshan waxaa jiro, let's say this, and the market goes up. Marketka marka halkan carro areadan waa maxay? Waa PD array, soo ma? Waa tusaale ahaan highgana marketka la qaatay, kadibna structureka muxuu sameeyey? Tusaale ahaan saana la imaaday, down la imaaday, and then structurekan displacement ayaa dhacay in this area. Areadan waxaa ka dhacay marketka displacement. Number one, PD array aan haysanaa oo koowaad PD array laga imaado marketka highgan oo qaatay, kadibna structureka hoos u jibiyey, displacement ayaa meeshan ka haysanaa. Oo marka in this area waa maxay? Waa order block. Order blockan marka number one waxaan haysanaa PD array oo high time frame lasoo qaatay, kadibna structureka la jibiyey. Halkan waxaan ku haysanaa, kasoo qaad, fair value gap. There is a fair value gap around here. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa order block. So marka areadan halkan ka time frameka aan joogno, kasoo qaad waa monthly. Monthly aan joognaa. So marka monthly markaad joogtid, wax kasii sarreeyo oo context kasii raadisid ma lahan, monthlyga ayaa ugu dambeeyo. Marka haddii aan joogi lahaynay weekly, waxaan raadi lahaynay high time frameka kasii koreeya kan si aan u fiirino ma wax marketka areadan markii la joogo oo hoos loo sii degin karo maa jiro. Laakiin hadda maadaama daily aan joogno, waxaan u baahanahay coming from high time frame PD array inuu ka imaaday, kadibna fair value gap inta ku haysano. Contextka marka maanta la joogtid uma baahnid. So marka si toos ah meeshan maxaa noo noqonaysaa? An order block. So marka in this area waa high probability order block, so waa qaadanaynaa, soo ma? Sida caadiga waa qaadanaynaa. So marka tusaale ahaan marka let's see, weekly ayaan joognaa. Annagoo weekly joogno, marketka sidan ayuu sameeyey si lamid ah. Let's take an example here, and then market was doing this. So marka area markaa joogno, meeshan waxaan ku haysanaa, meeshan low ayaa marketka la qaatay, soo ma? Let's say something like this, something like this, yeah, something like that. Let's do this something like that, yeah. Waa qurux badan, laakiin muhiimaddu waa inaa fahantid. Let's do this, yeah, something like that. Yes, meeshan saan haysanaa. Meeshan waxaa ku haysataa liquidity meesha laga qaatay, structure hore loo jibiyey. In this area waxaa ku haysanaa order block oo ah weekly. So marka order blockan weeklyga ah Haddii shuruud tusaalaha number one aa haysatid oo PDR in laga imaaday, kadibna displacement aa haysatid fair value gap, waxaa u fiirinaysaa in a monthly ka waran haddii ay jiro meeshan order block. Order block ayaa jiro meeshan monthly, soma? Monthlygana weli yani market muusan taabanayn. So marka this order block ma ahan high probability, sababta waxaa laga yaabaa marketka inuu laabto, kadibna monthly order blockan oo marketka gaaro, kadibna kor loo soo aado. So marka in context with high time frame waxaa loola jeeda waxay tahay mar walbo high time frameka, yani time frameka aad joogtid midka ka sarreeyo ayaa fiirinaysaa in uusan jirin wax loo laabto oo marketka areadan loo laaban karo. Haddii loo laaban karo waa weak probability, wuu shaqayn karaa mana shaqayn karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in meeshan loo laabto. So marka muhiimadda annaga raadinayno waxay tahay high time frame and high probability order block. So marka si toos example toos aan aadno, aan fiirino marketka caadiga ah. So in this area markaan joogno, halkan waxaan ku haysanaa there is this low. Marketka muxuu sameeyey in this area? Marketka meeshan liquidity ayaa laga qaatay. Market sida caadiga monthly ayaan joognaa, high time frame kale aan sii aadno malahan, monthly ayaa ugu hooseeya. So marka maadaama meesha liquidity laga qaatay in this area, candlekan muxuu noqonayaa? An order block, soma? There is an order block here. Maadaama order block meeshaan ku haysano, waxaan aadaynaa weekly. So marka weekly waxaan rabnaa in aan ka aragno order block fair value gap wato. Yeah, see in this beautiful. So marka in this area markaan joogno, waxaan haysanaa order block saddexdan candle isku xigo. Waa maxay? Waa weekly order block. Meeshan waxaan ku haystaa there is fair value gap. So marka intuusan order block aan qaadan, meeshan fair value gap ayaa ku haysanay. Sidoo kale marketka muxuu ka imaaday? PDR oo liquidity meesha laga qaatay, structure koraa loo jebiyey. So marka markaan halkan aan joogno oo weekly aan joogno, number one waxaan haysanaa previous PDR oo markii marketka halkan laga soo qaatay. Number two maxaa noo ahaa? Leaves behind fair value gap, fair value gap taa ku haysanaa. Number three maxaa ahayn? Context with high time frame. High time frame ma la haystaa? So marka high time frame, maadaama hadda weekly aan joogno, si u fahmaysaa macnaha inuu yani high time frame kasii sareeyo inuu yani la haysto iyo in kale. Waxaa fiirinaysaa monthly aa u laabanay. Monthly markaa u laabatid, wax meeshan loo laabto maa jiro? Maya. Monthlyga naftirkiisa candlekan weeklyga noo ah isla wuxuu noo sii yahay monthly order block. So it's beautiful. Tradekan waa qaadan karaysaa. So marka maadaama halkan aan kaga tagnay, let's see here, areadan fiirinaynaa. Areadan meeshan waxaan ku haysanaa saddexdan candle isku dhegan. Marka aan fiirino, let's see, in this there is an order block here. So marka waxaan aadaynaa daily, si daily order block aan u fiirino in uu yani maxaa la dhahay sheeg. Let's see here, meeshan waxaan ku haysanaa in this area. Let's see here, around here, meeshan waxaan ku haysanaa order block, soma? In this candle there is an order block here. Order block meeshan ku haysanaa waa daily. Sidoo kale order blockan meeshan wuxuu ka qaatay in this area. Meeshan waxaa laga qaatay liquidity, sama? Liquidity meesha looga qaatay, structure kor loo jebiyey, kadibna order block loo soo laabtay. So marka order blockan number one shuruudihii uu buuxiyey. Waxaan u baahanahay marka in context with high time frame ma leeyahay? High time frame context ma leeyahay? Waxaan usoo laabanaynaa weekly, waan fiirinaynaa in this area weekly wax loo soo laabto maa jiro? Maya. Weekly order block ayaa bal joogaa. So marka entrygan small time frame marka aadid waan qaadan karnaa, soma? Sida caadiga ah waan qaadan karnaa. So marka waxaad dhihi kartaa hosted why there is no fair value gap halkan aa ku haysatid. So marka haddii aad aadid H4, for sure meeshan waxaad ku haysan karaysaa fair value gap, soma? So see here in this area you have what? Fair value gap. So marka qasab mar walba displacement haddii uu dhaco, waa inuu fair value gap meeshan laga haystaa. So marka daily inoo celi. And then let's go up in this area. Meeshan waxaan ku haysanaa an order block, soma? Order block aan ku haysanaa. So marka order blockan laakiin waxaan u baahanahay H4 inaan tagno. Number one, H4 noo celi. Tusaalahaan in this area H4 kan ayaa rabnaa inaan ka qaadano, maxaa la dhahaa, ii sheeg, trade. Blue nooga dhig. H4 meesha waxaan ku haysanaa order block. Maadaama order block halkan aan ku haysano, waxaan u baahanahay sidoo kale in this area liquidity meeshan hoos laga soo qaatay. So in contact with high time frame maya? Daily order block noo celi.
Daily markaan ku laabano, meeshan waxaa ku haystaa an order block. So marka wax loo laabto oo daily area lasoo aada maa jiro, maayo already hore oo uu soo shaqeeyay. So marka this trade is valid. Trade waa maxay? Waa valid. Sidoo kale in this area meeshan waxaa ku haysanaa daily order block, fair value gap ayuu wataa, in contact with high time frame yahay. Daily maadaama aad joogto order block aan daily aad ka qaadanaysid, fair value gap oo wato, waxaa u laabanaysaa weekly. See, very very simple. Weekly noo celi. Halkan ayaan ka hadlaynaa, sooma? Weekly markii aad noo celisid, ma laga yaabaa in tradekan candlekan hoos soo aado oo weekly order block lasoo aado? In this area ayaaba noo ah weekly order block, so there is no need oo halkan laga soo sokeeyo oo hoos loo soo aado, sababtoo ah in high time frame loo haystaa daily order block wuu yahay. See, daily order block, fair value gap wuu wataa, everything is perfect. So marka H4 na aadi. Waxaan u baahnaa marka mar uusan shaqaynin ma jirtaa, ustaad, oo tusaale ahaan high time frame order block uusan ahayn? Of course, yes, way jirtaa. Okay, calaamadahan hal marka naga delete garay, aad noogu tiro bateen. Meeshan waxaan ku haysanaa in this area here waa maxay? There is order block here. Look guys, there is order block here. Meeshan waxaan ku haystaa fair value gap, soma? Meeshan fair value gap ku haysanaa, order block ayaa haysanaa. Saasay tahay haddana tradekii wuu soo cararay, muusan respect karin order blockan, hoos ayaa toos loo soo aaday. Sababtu maxay tahay marka riskigan oo tradekan uusan u shaqayn? Sababtu waxay tahay high time frame hadda waxaan joognaa H4. So marka waxaan u laabanaynaa daily si aan u ogaano why this uusan u shaqaynin. So marka daily noo celi. Okay, daily markaa noo celisid, so around here. Okay, H4 na caadi si yani aan u weyneysano order blocka. Order block was this one, right? This order block. So marka maadaama uusan shaqaynin, waxaan u baahanaa sababta uusan ku shaqaynin. High time frame ayaan aadaynaa oo high oo daily ah. Daily marka aadan, sababta riskan u shaqayn maxay tahay? There is order block oo kasii hooseeyo order blockkaas oo daily ah oo loo socday. See this order block, sababta uusan riskan ku shaqayn maxay tahay? In context with high time frame ma aha, muusan la xiriiro high time frame. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabay in oo marketka soo laabto oo order blockan dailyga ah respect gareeyo, kadibna kor la aado. So marka very very simple. So marka aan order block iska aadid inaad iska qaadato macnuhu maahan, waa inaad la socotaa previous, maxaa la dhahaa, PDR waa inuu wato. Sidoo kale waa inuu leaves behind fair value gap, waa inuu gadaal ku wato. Context with high time frame, high time frame ka sarreeyana waa inaysan jirin sabab reason hoos loo sii laabto uusan kan order blockan aa qaadanaysid uusan weak ku noqon. Waa wax very very simple, iska cad. So marka H4 noo celi. We are in H4 right now. So in this area market consolidation ayuu sameeyey. Maadaama consolidation market halkan ku sameynayo, waa maxay? Halkan waxaan ku haysanaa another thing. In this area waxaan ku haystaa marka la joogo H4, H4 marka la joogo in this area waa maxay? Waa H4 order block, soo maha? Candleladan isku wato waa order block ay isku noqonayaan. So marka ustaad waxaad dhihi kartaa in this area how many order block ayaan ku haysanaa? There is order block here. This order block didn't work. This one sidoo kale did not work. Reasons waxaan ku shaqeyn maxay tahay? Daily noo celi, very very simple. Daily markaa noo celisid, sababta macnaa order blockyadan aysan ku shaqeyn maxay tahay? There is daily order block around here. See, daily order block ayaa meeshan ka hooseeyey, fair value gap sidoo kale ka hooseeyey. So marka waxyaabaha reasons ku shaqeyn maxay tahay? Ma ahan number one, so discount ma la joogo weliga alaha trade markii marketka bullish yahay oo kor la aado, in this area naga gashid ma qurux badan. Sababtu maxay tahay? Mar walba maxaa la sameynaya marketka discount highgan iyo lowgan 50% wixii ka hooseeya marketka loo soo laabanaa. Maadaama marka adiga aad joogtid H4, ma fahmi karaysid halkee premium, halkee discount ah. So laakiin marka aad u laabatid high time frame ka sareeya, waxaad ogaanaysaa in this area inay tahay very very risky. Sababtu maxay tahay? Order block ayaa daily haystaa, fair value ayaa kasii hooseeya. So marka trade halkan ka qaadatid, does make any sense, guys? Wax macno oo sameynaya malaha. So marka mar walba waa inaa high time frame is very very important. So marka in this area marka la joogo consolidation market ku jiray, waxaan ka soconaynaa.
We don't need consolidation, consolidation badan. So marka reason ayaa jirto iyo sidoo kale iyadana marketka xilliyada qaar waxaa laga yaabaa inaad isla haysatid order block, fair value gap iyo high context inaad isla haysato. Marka saddex waxaa jirto events oo marketka macni marka halka areas la joogo uusan shaqaynaynin. Waa maxay marka? Noo celi casharadii, maxaa la dhahaa, I think okay, aadeen. Waxaa jirto marka kor ayaan ka sheeganaynaa, waxaa jirto three events oo marketka marka eventyada nooca ay jiraan uusan ixtiraamin any order block, any fair value gap. Waa maxay? Waa markuu newska jiro NFP, sidoo kale FOMC iyo CPI. Saddexdaas trade markay jiraan, halkaan aan ku qorano, laga yaabaa in okay, number one, saddexdan markii ay jirto event ama news, marketka way adag tahay inuu ixtiraamo order block, fair value gap, anything, cause market wuxuu ku jiraa manipulation ayuu ku jiraa. So marka waa maxay? Waa NFP newskeeda markuu jiro, sidoo kale markuu jiro FOMC iyo markuu jiro CPI. So marka muhiimaddu waxay tahay marka inaad ka fogaatid newsyadan kale markay jiraan. Haddii position hore aa u haysatid, is okay. Haddii marka newsyadan oo kale markay dhacaan kadib aad trade garaysid, is perfect, unless aanan ahayn professional. Dadka professionalka ah oo inta badan marketka experience fiican haysto waa laga yaabaa inay trade gareeyaan, walow dadka professionalka qaarkood ay dhahaan xitaa it's not beautiful inaad trade gareysid xiliyadan oo kale. So marka H4 noogu sii wad. Let's go to H1. H1 markaad joogtid, here we have another block. See guys, let's see here and here, all this. Okay, let's go this one. Why this one didn't work? Here we have order block ayaa haysanaa, fair value gap halkan ku haysanaa, there is low halkan ka qaatay sama, there is a low ayuu halkaas ka qaatay kan calaamadiis maare. So marka why this order block didn't work? Very very simple, ask yourself. Haddii aan u laabano H4 oo ah high time frame ka sareeya H1, waxaa laga yaabaa inaan helno order block H4 ah. Ma heli karnaa? Yes, very very simple. See here, maxaa ku haystaa in this area? Maxaa ku haysanaa? H4 order block. So marka H4 kan order blockna marketka loo socday in la taabto oo la yani respect gareeyo. So marka H1 ka haddaa la carartid, aad trade ka qaadatid oo tradekan kaa saaro, inta badan ardayda qaar way ku dhacdaa in tusaale ahaan, let's see here, trade ayaa halkan ka galnay. Waxaan dhahnay market is making higher high, higher low. Meeshaan marketka liquidity ayuu ka qaatay, structure kor loo jebiyey, waa lagu soo laabtay, fair value gap ayaa haystaa, order block ayaa haystaa. Let's take a trade here, long. Halkan trade ka qaatay, stop losskayga halkan ayuu noqday, see, and then targetkayga waxaa laga yaabaa one two areas kale. So marka trade-ka waa galnay, and then maxaa dhacay? Suddenly marketka hoos ayaa loo soo laabtay, liquidity waa laga qaatay, sidoo kale stop loss kaga dhacday, kadibna koray aaday. Reasonku maxay tahay? Qofkan muusan fiirinin in context with high time frame. High time frame-ka muusan fiirinin sida saxda trade-ka xeed inuu ka qaato in this area, maadaama high time frame-ka uusan halkan taa ka qaadan lahayn trade-kaaga, and then targetkaaga 1 to 2 3 xitaa qaado, it's perfect. Si qurux badan ayuu marketka kugu socon lahaa. So marka that's why very very important u tahay. Arday badan waxaa jirto su-aal soo weydiiso: "Ustaad, ma ka qaadan karaa trade H, maxaa la, 5 minutes, 15 minutes?" Waa ka qaadan kartaa haddii aad la socotid high time frame context. Isla fahanna soo maha? Sidoo kale in this area meesha maxaa ku haysanaa? Order block didn't work. Sababtu maxay tahay? Sababta order block uusan ku shaqaynin, kan uusan ku shaqaynin, maxay tahay? H1 order block ee halkan jiray soma kartaa ilaa 1 minute waa ku samayn kartaa. So marka waqti badan ma hayno guys, idinkan igala baahan yahay marka inaad samaysaan backtesting fara badan. I hope inaa videogan wax badan ka faa'iideen, faa'iido badan oo idin leeyahay. So marka waxaan ka codsanaynaa video like saartaan, wixii su-aal commentiga igula soo xiriirtaan. Wabillahi tawfiiq.